Ku soo dhowow channelka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay qorsheysay in ay dalkeeda ay ka mamnuuceyso siyaasiyiin iyo weliba saraakiil Soomaali ah, iyadoo ay diyaarisay liiska ay ku qoran yihiin magacyada 66 sarkaal oo Soomaali ah, kuwaasi oo ay ka mamnuuci doonto Kenya inay soo galaan dalkeeda. Tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee salka ku haysa muranka labada dal u dhexeeya ee ku saabsan xuduudda badda, sida ay ku warrameen qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Kenya. Magacyada ku jira liiska sirta ah ayuu wargeysku waxauu ku sheegay inay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, xubno ka tirsan baarlamaanka, ku-xigeenka madaxa sirdoonka ee Soomaaliya iyo milkiilayaal shirkado isgaarsiineed. Bishii lasoo dhaafay, saddex siyaasi oo Soomaali ah ayaa waxaa loo diiday in ay gudaha u galaan dalkaasi Kenya.
Ku soo dhowow channelka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.